Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xaqa uu qofku leeyahay inuu doorto xirfad iyo shaqo uu ku shaqaysto ee aragtida shareecada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo waa maxay shaqo, howl ama xirfad, ahmiyadda ay shareecada Islaamku siisay guud ahaan shaqada, sida shareecada Islaamku u boorisay in qofku yeesho xirfad. Marka la eego dastuurka iyo shuruucda kale dalka, waa maxay qodobada sida gaarka ah u difaacaya qofka inuu doorto xirfad iyo shaqo? Saameyn sidee ah ayuu ku yeelanayaa horumarka qofka iyo bulshada guud ahaan haddii qofka lagu qasbo xirfad uusan dooran? Martida barnaamijkuna waa Cabdiraxmaan Saalim Axmed. Kusoo biri wadahadalka dhegeysta, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambareeda idaacadda ee kala ah 0696022403 ama 0696022404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qeybgalaya asxaabta kale ah Cabdirasaaq Daahir Cismaan, Najmo Cali Ibraahim iyo Ramlo Axmed Cali. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan ku eegeynaa ilaalinta xaqa uu qofku u leeyahay inuu doorto xirfad iyo shaqo uu ku shaqaysto ee aragtida shareecada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa faahfaahin inaga siin doona Cabdiraxmaan Saalim Axmed. Marka hore aan soo dhaweeyo, kadibna waxaan rabaa inaan weydiinteeda ku bilaabo: waa maxay shaqo, howl ama xirfad?
Marka hore waxa waaye waxaan u mahad celinayaa bahda idaacadda Himilo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin marka hore. Intaas kadib, mawduucan aan maanta aan rabno inaan daraaseyno, sida cinwaanka hadda uu noo sheegay waryaheena, qofka xaqa uu leeyahay inuu doorto shaqo mase xirfad. Marka mawduucanna tusmada sharciga mar badan waa laga hadlay, xaqa mar badan ayaa la faahfaahiyey. Marka hore mawduuca haddaan wax yar aan ku laabano, xaq maxaa la yiraahdaa? Xaqa qofka xaqa uu leeyahay inuu doorto xirfad mase shaqo, xaq maxaa la yirahdaa? Marka hore xaq waxaa la yiraahdaa awood uu sharciga uu siinayo qofka. Xaq waxaa la yiraahdaa awood uu siinayo sharciga qofka uu siinayo. Marka intaas kadib, shaqo maxaa la yirahdaa? Waa maxay shaqo? Shaqo sida ay maaragtay qeexitaanka ay u sameeyeen culummada, waxay leeyihiin shaqo waxaa la yiraahdaa dadaal mase energy mase sida Soomaalida Englishka effort, dadaal ku dhisan xoog mase fikir uu qofka bixinayo si loo gaaro ujeed mase hadaf. Qofkaas, qofka dadaalkaas bixinayana waxaa maaragtay lagu abaalmarinayaa abaalmarin maali ah, sida lacag oo kale maaragtay. Marka shaqada waxay noqotaa qofka uu ka shaqeynayo, waxay noqotaa mar shaqada in asaga uu doorto, mar waxay noqotaa shaqo oo maaragtay duruuf iyo dan ay u geysay oo asaga uusan maaragtay uusan dooranin, laakiin duruuf darteeda, laakiin ma la qasbin. Qaabka saddexaad ee shaqada waxa waaye shaqo qofka lagu qasbayo, shaqo qasab ah. Marka sharciga ma ogola marka hore labada qeybta dambe ma ogola, shaqada qasabka ah ee sharciga ma ogola. Shaqa maxaa la yirahdaa, labada nooc kale ayaa maaragtay sax ah. Shaqada qofka in asaga ikhtiyaarkiisa uu ku shaqeeyo iyo mase haddii dan u geyso, wixii meeshaas ka imaadan xalaalay noqonayaan. Shaqadii qofka lagu qasban wuxuu noqonayaa, waxay noqonaysaa shaqo xaaraam ah. Wixii kasoo baxa oo qofkaas xooga kugu shaqeeyey waxaa maaragtay aad ka heshidna xaaraam ayay noqonaysaa. Badanaa shaqada mar walba waxay xiriir la leedahay xirfad.
Marka qofkan waa shaqeeyaa mar badan haddii lagu dhaho, xirfad asaga u yaqaano ayuu qabtaa ayaa loola jeedaa. Marka shaqada guud ahaan qeexitaankii mase tacriifkii loo sameeyey qaabkaas intaas ayaan kusoo koobeynaa. Marka xirfad maxay tahay? Waa maxay xirfad? Maxaa la yihahdaa xirfad? Marka hore xirfad waa shay oo mase arrin oo aad ku shaqaysanaysid oo kasab aad ku helaysid iyo maaragtay oo aad maaragtay risqi aad ku helaysid. Marka xirfadda waxay u baahan tahay inaad baratid. Xirfadda waxay u baahan tahay inaad baratid. Qofka qof oo maaragtay xirfad aadan ka siinin ma ku shaqaysan kartid, waxna ma ka heli kartid, waxna ma ka heli kartid. Marka xirfadda waxay u baahan tahay in aad baratid. Marka hore xirfadda, waqtiyadii hore xirfadaha gacmaha lagu qaban jiray, gacmaha ayaa lagu qaban jiray. Laakiin hadda horumar ayaa adduunyadii la gaaray, qalab ayaa la isticmaalaa oo maaragtay xirfadahaas maaragtay si loo horumariyo, si oo haddana wax badan loo soo saaro. Marka qofka marka gacantiisa uu ku shaqeynayo wax yar ayuu maaragtay soo saaraya, laakiin qofka markii qalab iyo uu isticmaalo wax badan ayaa maaragtay soo kordhaya. Marka haddii aan tusaalooyin ka bixino xirfadaha jira adduunyada, waxaa ka mid ah beeraleyda. Dadka beeraleyda ah, dadkaas waa xirfad, dad xirfadlayaal ah waaye. Sidoo kale ganacsatada, ganacsigana sidoo kale waa xirfad. Toliinka dharka la tolayo waa xirfad. Maaragtay ugaarta, masalan malayga, kalluunka waa xirfad. Dadka maaragtay dirmaha sameeyo, dirinta sameynteeda waa xirfad. Maxaa la yirahdaa, dharka la tolayo, badanaa Soomaalida macawiisadan la tolayo iyo koofidahan la tolayo, iyadana waa xirfad. Xirfadaha waxyaabahaas noocyadaas ayaa kamid ah.
Wax inooga sheeg ahmiyadda ay shareecada Islaamka siisay guud ahaan shaqada.
Shaqada diinta Islaamka ahmiyad xoog badan ayay siisay shaqada. Shaqada ma aha hadafka oo loo shaqeeyo, ma aha in aad lacag heshid oo keliya, ma aha maal inaad heshid oo keliya ma aha. Shaqada waxa waaye waxaa ku xiran ahdaaf kale oo xoog badan. Marka hore qofka muslimka inuu ogaada loo baahan yahay. Ahdaaftaas waxaa kamid ah inaad ogaatid shaqada inay tahay cibaado. Qofka marka uu shaqaysanayo waa adigoo cibaado ku jiro. Maxaa yeelay inaan shaqaysano waxaana faray Ilaahay subxaana watacaala. Aayado fara badan ayaa Qur-aanka ku jiro. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fi manaakibiha. Hala shaqaysto, yaa meel la fariisanin. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale aayaddii ku jirtay suurat Aljumca: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Marka shaqada waa cibaado, maxaa yeelay Ilaahana faray. Marka wax walbo Ilaahay ku faray markaad samaynaysid waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, cibaado ayaa ku jirta. Marka culimmadu waxay leeyihiin qofka haddii shaqada uu iska daayo wuxuu dayacayaa naftiisa, wuxuu dayacayaa familka uu asaga uu mas-uulka ka yahay. Marka meeshaasna dembi ayaa kasoo gaaraya. Marka qofka oo shaqada ka tagayo, masalan aan shaqaysanayn, wuxuu dayacayaa ehelkiisa. Marka dembigana waa sii weynaanaya. Marka adiga markaad naftaada dayacdid iyo marka aad dayacaysid familkaaga waa ka dembi badan tahay marka aad naftaada dayacaysid. Marka haddii caruur iyo xaas meel kuu fadhiyo oo adigana aadan rabin inaad shaqaysatid oo inaad iska seexatid aad rabtid, marka waxa waaye jariima weyn ayaad samaynaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aani alkariimna wuxuu aada ugu ammaanay dadka shaqaysta oo cibaadadoodana aan hilmaamin. Marka diinta Islaamka waxay isku xirtay shaqada iyo cibaadada. Ilaahay fi suurati Nuur wuxuu leeyahay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Qofka si walba ganacsi walba uu ku jiro, shaqo walba aad ku jirtid, haddii xaya cala salaat la dhaho, diinta waxayna faraysaa in shaqadaas ay joojisid. Marka waxaa imaaday marka shaqo kale ka weynaa timid. Marka qofka muslimka ah shaqada ugu weyn iyo hadafka ugu weyn oo Ilaahay uu abuuray waxa waaye inuu Ilaahay caabudo subxaanahu watacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka sidoo kale ahdaafta lagu xiray shaqada waxaa ka mid ah oo in qofka markuu shaqaysto wuxuu helayaa risqi xalaal ah.
Wadada keliya oo risqiga xalaasha ay kugu soo gelayso waxa waaye in aad adiga dhaqaaqdid, aad shaqaysatid. Famshuu fii manaakibiha, shaqadaas dhaqaaqaas aad samaynaysid wixii kaa soo gala ayaa xalaal ah. Wadooyinka kale waxay kugu soo galaan marka qalad ayay noqonaysaa, wax sax ma noqonayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala fi suurati Alcankabuut Ilahay wuxuu leeyahay: "Fabtaguu cinda Allahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lah." Marka Ilahay wuxuu isku xirayaa risqiga iyo cibaadada iyo shukriga, maba kala haraan. Marka qofka waxaa leeyahay risqi raadso, risqi raadsada, haddana waxaa leeyahay Ilaahayna caabuda, haddana Ilaahay ku mahadiya. Marka qofka muslimka ah waxa waaye intaas inuu ilaaliyo, qaacidadaas inuu ilaaliyo, inuu shaqaysto, Ilaahay cibaadadiisana dayacin, Ilaahayna uu ku mahad celiyo. Marka qofka maxaa la yirahdaa, waxa waaye diinta Islaamka waxay leedahay Allaha, maxaa la yirahdaa, oo risqigana siiyo, Allahaas ayaa maaragtay waajib ay nagu tahay inaan Allahaas caabudno. "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin." Sidoo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka shaqada uu gacanta ku qabanayo waxa ka soo galo inay yihiin, maxaa la yirahdaa, shaqo mase risqi xalaal ah mase maal xalaal ah inay yihiin, ayna ka ajir badan yihiin, ay ka xalaalsan yihiin, ay ka fadli badan yihiin wixii qaabab kale wixii kugu soo galo. Waxaa ka xalaalsan oo ka ajir badan, ka fadli badan wixii gacantaada aad ku shaqaysatay. Marka ambiyadii hore oo rasuulkeena ka horeeyay calayhi salaatu wasalaam, darajadii ay lahaayeen waa ognahay. Ayagoo darajadaas leh waana shaqaysan jireen, waa shaqayn jireen, xirfado ayay lahaayeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa shaqayn jiray. Fi suurati Alqasas Ilahi wuxuu leeyahay gabadhii Nebi Shucayb ayuu shaqayn jiray. Nebi Muuse calayhi salaam gabadhiisa ayaa waxay tiri ninkan asaga inuu nebi inuu yahay waxaas ma ogeyn. Waxay leedahay ninkan nin amaano leh waaye, nin xoog badan waaye, hanoo shaqeeyo, marka waa u baahannahay. "Yaa abati istaajirhu, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Sidoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaam asagana waa shaqayn jiray. Marka markuu xabsiga kasoo baxay wasaarad ayaa loo dhiibay. Waaye qaala jcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Sidoo kale Nebi Daawuud calayhi salaam asagana waa shaqayn jiray. Waxa waaye tumaal ayuu ahaa, shaqada anaga tumaalka aan u naqaano oo kale ayuu qaban jiray. Waxa waaye wuxuu samayn jiray dharka cambuur bireedka kan loo yaqaano oo seefta iyo gamuunka iyo waxaas kaa celinaya ayuu samayn jiray. Marka birtaas ayuu ka shaqayn jiray, farsamadaas ayuu yaqaanay. Ilaahay fi suurati Alambiya wuxuu leeyahay: "Wacallamnaahu sancata labuusin lakum." Waxa waaye Sanca farsamadaas ayaan barnay, farsamada duruucda lagu sameeyo ayuu Ilaahay baray subxaanahu watacaala Nebi Daawuud calayhi salaam. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana waa shaqayn jiray. Rasuulkeena markuu yaraa, intuusan maaragtay oo aadku yaraa, wuxuu ka shaqayn jiray eriga ayuu raaci jiray, raaci alaqnaam ayuu ahaa. Sidoo kale markuu xoogaa soo weynaaday ganacsi ayuu bilaabay, businessman ayuu ahaa. Umuna Khadiija ayuu u shaqayn jiray, iyadana waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, business woman sida loo yaqaano. Marka naag hantila ayay ahayd, iyada ayuu u shaqayn jiray. Amaanadiisa iyo markay aragtay iyo maaragtay faa'iidada faraha badan oo usoo u keenay markay aragtay, waxay tiri marka guur inay guursado, inuu guursado ayay ka dalabtay. Marka rasuulkana waa waafaqay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ahdaafta amase ahmiyadda oo ugu dambeyso, qodobka ugu dambeeyo oo shaqada faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah, waxa waaye shaqada haddii la shaqeeyo, dadka ay shaqeeyaan, waxaa imaanaya isku filnaan. Bulshadii isku filnaan ayaa maaragtay laga helayaa. Qoysaskii waxay noqonayaan qoysas isku filan ay noqonayaan. Marka dhibaatooyin fara badan oo bulshada ka jiro ayaa qarsoomayo haddii la shaqeeyo. Waxaa qarsoomayo masalan tuugsiga faraha badan, dadkan maanta oo dhan jidka wada taagan iyo tuugnimada ayaa yaraanaysa. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa ku jiro marka in maaragtay inaan shaqaysano.
Ma inala wadaagi kartaa marka sida shareecada Islaamka u boorisay in qofku yeesho xirfad?
Diinta Islaamka waxa waaye waana fartay qof walba in uu xirfad yeesho, in uu maaragtay wax sameeyo. Mushkilada ugu weyn oo hadda anaga aan maaragtay aan qabno, muslimiinta ay qabaan, waxa waaye dadkii in ay shaqaystaan ma rabaan. Diintii, awaamirta diinta in la qaato maaragtay waa la khilaafaya. Diinteena markaan khilaafno, marka dib u dhac iyo waxa waaye dhibaatooyin fara badan ayaan kula kulmaynaa. Dee marka in xirfad la yeesho waxa waaye nusuus fara badan, nusuustaas aan soo sheegaynay iyo axaadiis fara badan ayaa jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala fi suurati almulk: huwa alladhi jacala lakum alarda daluulan famshuu fi manaakibiha. Wuxuu leeyahay rasuulka hala shaqaysto, hala dadaalo. Sidoo kale dhalinyarada waxa waaye waxaa laga rabaa ayagana in ay shaqaystaan, inay maaragtay qofka mar walba uu aqoon oo yeesho oo wax barto. Xataa haddii aad wax bartid, waxaa loo baahan yahay in aad maaragtay aad maaragtay xirfad leedahay. Marka diinta waxayna faraysaa, xadiiska rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: alyad alculya khayrun min alyad assufla, falyad alculya hiya almunfiqa. Yadda sareysa, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yadda sareysa ayaa ka fadli badan gacanta hooseysa mase yadda hooseysa. Gacanta sareysa waxa waaye gacanta wax bixinaysa, gacanta hooseysana waxa waaye gacanta wax qaadanaysa. Mar walba waxaa fiican qofka muslimka inuu noqdo gacanta sareysa inuu noqdo ayaa fiican. Sidoo kale boorinta sida diinta inoogu boorisay inaan wax qabano oo bulshada aan wax kusoo kordhino, waxaa kamid ah xadiis rasuulka aan maaragtay laga wariyey. Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: lian ya'khuda axadakum xablahu fayaأtii bixusmati alxatabi calaa dahrihi fayabiicaha fayakufa allahu biha wajhahu khayrun lahu min an yas'ala annaasa actuuhu aw manacuuhu. Marka rasuulku wuxuu leeyahay waxaa fiican qofka in uusan meel fadhiisanin. Cala alaqal wuxuu ku leeyahay haddaada wax aa qabat, haddii aa weysid xataa xerigaaga qaado, yacni magaalada banaankeeda aad qoryo iyo geeda soo aruuri, magaalada keen, dadka ayaa u baahan, dab ayaa laga maaragtay laga shidanaya. Marka dadka xataa anfac, qoryo xataa u keen, marka ha shitaan. Marka adigana waxa waaye risqi ayaa meesha kaaga soo baxay. Marka taas ayaana kaaga fiican inaad dadka aad wax weydiisatid, maaragtay ayagoo marna ku siinayo, ayagoona marna ku diidayo. Marka waxaa kaaga fiican in adiga aad naftaada aad ictimaadid, naftaada aad ku kalsoonaatid, oo maxaa la yidhaahdaa, haba ku yaraadaan shaqada tan ugu yar xataa ha ahaato, xirfadda tan ugu yar xataa ha ahaato, laakiin in aad wax qabatid ayaa fiican. Diintana saas ayayna faraysaa. Xadiis kale oo waxaa jiro aada u qiimo badan oo rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii maaragtay saacadda qiyaama buunka la yeeriyo oo qofka oo masalan hadduu beer leeyahay oo gacantiisa ay ku jirta abuur oo ku jira, masalan inuu dhulka geliya uu rabay, oo saacadda qiyaama uu maqlo maaragtay buunka uu maqlo, marka haddii uu sameyn karo inuu abuurkii dhulka geliyo intaysan maaragtay saacadda dhicin, ha sameeyo, saasuu leeyahay. Marka xataa fi aakhiri laxda, iyadoo saacadda qiyaama ay dhacayso, xataa waxaa lagu leeyahay hala shaqeeyo. Marka diinta waxa waaye shaqada meel dheer aad iyo aad weyn ee ayay gaarsiisay qofka inuu xirfad yeesho. Saan soo sheegnay, aqoon walba aa leedahay, jaamacad walba haddii aad ka baxday, hadaa PhD leedahay, waxaa fiican mar walba inaa xirfa ay yeelatid, wax shaqo oo maaragtay oo wax kaaga soo bixi karaan in ay yeelatid ayaa wanaagsan.
Ahmiyadda ay leedahay in qofku yeesho xirfad, bal inooga waran.
Qofka inuu xirfad yeesho waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qofka saan soo sheegnay oo su-aashii hore markaan ka hadlaynay, qofka shahaado walba uu haysto, aqoon walba uu leeyahay, waxaan dhahnay waxaa fiican inuu yeesho, maxaa la yidhaahdaa, xirfad inuu yeesho ayaa fiican. Badanaa dhalinyarada hadda maanta waxa waaye ma rabaan inay xirfad bartaan, ma rabaan. Maxaa la yidhaahdaa, badanaa qof walba wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiisto, maxaa la yidhahdaa, makaatib inay iska fadhiistaan, ayagoo aan maaragtay rabin inay bulshadii dhexgalaan ee noloshii iyo tajrubeeyaan noloshii. Marka inaad maaragtay jaamacad aad kasoo baxayd, darajo walba hayso, oo adigoo aadan bulshadii aadan la falgelin, Aadan bulshada dhexgelin, bulshada aadan fahmin, sida loo shaqeeyo aadan ogeyn, in aad maaragtay maktab aad fadhiisatid, intaas waxa waaye khibrad yari ayay noqonaysaa. Marka sidaan ognahay, wadamada horumaray wax kale ma ku horumarin, xirfad ayay ku horumareen. Wadamada horumaray xirfad ayaa lagu horumaray. Wadamada Jaban waxay ku horumareen xirfad, birahay sameeyaan, baabuurtay sameeyaan. Marka anaga meesha aan ka yasayno dadka biraha sameeyo iyo tumaalka iyo mase dadka makaanikada, birtaas ayaa lagu horumaray. Jarmal maxay ku horumareen? Maxaa lagu horumaray? America. China maxay ku horumartay? China wax ay dhaafto ma lahan, shaqo walba wax aysan qabanin ma lahan. Marka qaar ka mid ah muslimiinta, qaar ahaan, khaas ahaan Soomaalida, marka waxaan aada u liidnaa oo aad aan u yasnaa dadka xirfadlayaasha ah. Marka kaasna waxa waaye waa jahli, waa foolxumo, waa foolxumo aada u weyn. Marka waxaa loo baahan yahay marka in aan qiimeyno xirfadda si walba ay maaragtay basiid ay u tahay, ay u hooseyso. Qofka ka shaqeynaya xirfadana mar walba waxaa loo baahan yahay inaan qadarino, aan qiimeyno, marka aanan marna aanan yeesin. Marka dhaqankaas maaragtay dadka xirfadlayaasha ah in hoos loo dhigo oo la yaso, waxa waaye waa dhaqamadii Carabtii markii ay lahaan jireen islaamka ka hor. Islaamka ka hor marka waa yasi jireen dadka birta iyo waxyaabahaas sameeyo. Marka ma la fadhiisan jirin, wax ma la cuni jirin, ma la dhaqmi jirin. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa baray in aan maaragtay in dadkaas maaragtay farsamada marka hore inaysan ceeb ahayn. Rasuulka ayaa baray calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistii faraha badan aan soo sheegeynay aad iyo aad ayuu ugu hadlay. Tan kale, asaga mana liidi jirin dadka xirfadaha qabta, ma yeesi jirin, ma liidi jirin, waa la fadhiisan jiray, maaragtay wuxuu la cuni jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah qofka adduunka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay marka in aan maaragtay dadkaas aan dhiirigelino, aan marna aan maaragtay aan hoos u dhigin. Marka culummada islaamkan waxay leeyihiin qofka inuu shaqaysto mararka qaar waxay noqotaa waajib. Qofka inuu xirfad yeesho yacni guud ahaan waa arrin bannaan, laakiin mararka qaar waxay noqotaa waajib. Maxaa yeelay qofka xirfad hadduu leeyahay wuxuu awood u yeelanayaa in noloshiisa uu daboolo, baahidiisa uu daboolo, daruuriyaadkiisa, waxyaabaha asaasiyaadka uu daboolo. Markaas asaasiyaadkiisa, daruuriyaadkiisa markuu daboolana, waxaa u fududaanaysa in uu Ilaahay caabudo, cibaadaysto ayaa u fududaanaysa. Marka haddii qofka daruuriyaadkiisa uusan daboolin, noloshiisa uusan daboolin, ma cibaadaysan karo, Ilaahay ma u dhawaan karo. Marka xaaladahaasoo kale xirfadda waxay noqonaysaa waajib. Marka maxaa la yirahdaa, saxaabada marka saan soo sheegnay, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantood xirfaday lahaayeen. Reer Ansaar, dadkii Madiina deganaa, ayaga dhan maxaa la yirahdaa beerley ahaayeen, beerley ayay ahaayeen. Sidoo kale saxaabiga jaliilka ahaa Cusmaan ibn Cafaan, asaga dharka ayuu ka ganacsan jiray, dharka ayuu ka ganacsan jiray. Nin maal qabeen ayuu ahaa, saxaabada dadka ugu hantida badan ayuu ku jiray. Muxuu ka ganacsan jiray? Dharka. Dhar ayuu keeni jiray, saada dalka dadka keeno marooyinka ama sabaatiyaasha dadka keeno oo kale ayuu ahaa, ayuu Madiina iyo Maka ayuu keeni jiray. Marka hantidaas ayuu ka sameeyey, maaragtay ganacsigaas ayuu ka sameeyey, xirfadaas oo businesska. Sidoo kale waxaa jirtay maxaa la yirahdaa saxaabiyad oo iyadana doctores ahayd mase nurse ahayd oo saxaabada daaweyn jirtay. Maxaa la yirahdaa, masaajidka rasuulka dhinaciisa ayay ku lahayd tender ku lahayd, Rufayda al Ansaariya ayaa la dhihi jiray. Marka ragga iyo dumarka waa daaweyn jirtay. Marka sidoo kale saxaabada waxaa kamid ahaa dad sameeya seefafka iyo waramada iyo gamoonada, xirfad waa iyadana. Marka waxa waaye maxaa la yirahdaa, xirfadda waa muhim, qofka inuu xirfad yeesho maxaa la yirahdaa waa laga maarmaan. Sidoo kale dumarka shaqooyinka oo iyo xirfadaha maaragtay bartaan loo baahan yahay waxaa kamid ah masalan iyada nursingka ay xiriir la leedahay, masalan umulisinimada iyo maaragtay iyo wixii lamid ah. Waxyaabahaas oo dhan waa xirfado, iyo xirfado kale fara badan ayaa hadda soo kordhay. Marka waxaasoo dhan in la barto, in maaragtay dadkii bulshada wax loo taro ayaa loo baahan yahay. Marka xirfada adiga, marka xirfadda aad qabanaysid.
Adiga naftaada wax ma u taraysid. Marka hore naftaada anfacaysaa, laakiin bulshadana waxaa u taraysaa. Ilaa maalin walba adiga baahidaada waxaa u baahan tahay hal maalin inaad qabsan kartaa, maalmaha kalena dadka u shaqaynaysaa. Marka dadka ayaad anfacaysaa. Marka qofka markii uu shaqeeyo, waxa waaye bulshadiisu anfacaya, dalku anfacaya, naftiisu horumarinaya, familkiisa iyo reerkiisana culays ma ku noqonayo. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan aan ka dhahaynaa insha Allahu tacaala.
Maxaa loo aaneyn karaa in barashada xirfadaha ay hoos u dhacaan?
Waxa waaye barashada xirfada waxa waaye waxaa sabab u ah marka hore dhalinyarada, sa hadda aan sheegaynay, dhalinyarada badanaa jaamacaad iyo ayaa la wada aaday. Waxbarashada waa fiican tahay, ilaa maaragtay tan ugu sareyso PhD in la diyaariyo waa fiican tahay, laakiin qofkii dadkii oo dhan makaatib ma ka wada shaqeynayaan. Marka qofka waxaa fiican xirfad inuu yeesho. Adiga waxa waaye inaad xirfad yeelatid, inaad maaragtay si aad naftaada wax ugu tartid. In maaragtay la waayo waxaa kala maaragtay sabab u ah qadarin la'aanta oo aan la qadarinaynin dadkii la caynayo, la aflagaadeynayo. Marka qofkii qof rabo ma lahan in la caayo, in sharaftiisa meel loogu dhaco mase nasabkiisa meel loogu dhaco. Marka wuxuu ka xigaa marka inuu ka baahdo intii maaragtay. Tan kale, dadkan xirfadlayaasha ah ma haystaan taageero, ma haystaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay qayb ka qaadanayaan in dadkii la waayo. Sidoo kale iskoolo waxaa jiray markii dowladda, iskoolo farsamo ayaa jiray, iskoolo farsamo ayaa jiray oo lagu bari jiray dadka farsamada lagu bari jiray. Hadda iskoolaadkii ma jiraan hadda. Marka waxaasoo dhan waxay qayb ka qaadanayaan in xirfadihii la waayo ayay qayb maaragtay ka qayb qaadanayaan.
Waa tahay. Marka la eego dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, waa maxay qodobada sida gaarka ah u difaacaya qofka inuu doorto xirfad iyo shaqo?
Maasha Allah, waxa waaye dastuurka Soomaaliya aad ayuu u hadlay, maxaa la yirahdaa, qofka in uu shaqaysto. Qodobka masalan, maadada masalan 24aad, qodobka koowaad, faqrada koowaad, wuxuu leeyahay, waxay leedahay: likulli shakhs alxaq fi cilaaqaat camal caadila. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo cilaaqaad shaqo mas business oo caadil ah. In aad dad u shaqaysid, shirkad aa u shaqaysid, hay'ad aa u shaqaysid, mas qof aa u shaqaysid, xaqa u leedahay adigoo helayo markaa xuquuqdaada si cadaalad ay ku jirto, adigoo u helayo ayaa xaq u leedahay. Sidoo kale waxaa jiro qaanuun alcamal, qaanuunka shaqada mase shaqaalaha. Iyadana maadada saddexaad faqrada koowaad waxay leedahay: likulli shakhs, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto shaqada uu arko in ay ku habboon tahay, asaga ay ku habboon tahay. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto shaqada uu arko inay munaasab ay ku tahay, ku habboon tahay, isagoo maaragtay loola tacaamulayo si fiican. Marka markaad shirkad mase hay'ad wax u shaqaynaysid, hay'addaas waxay ku khasban tahay dadka shaqaalaheeda inay ixtiraamto, inay qadariso ayaa khasab ah. Xusni mucaamala ayaa la rabaa, iyadoo aan kala saaraynin shaqaalaheeda, aan u kala saaraynin, maxaa la yidhaahdaa, luqadda mase jinsiga, rag iyo dumar, mase kalarka, mase alafkaar siyaasiya, mase asalka uu ka soo jeedo qofkaas. Waxaasoo dhan iyadoo aan fiirinayn, waxaa la rabaa in ay qadariso shaqaalaheeda, si maaragtay siman ay ula tacaamusho ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa qofka ugu horreeya ka qaybgalayaasha, Najmo Cali Ibraahim. Najmo, soo dhawow, su'aasha aad weydiinaysa ustaadka.
Waa dhowahay ustaadka. Waxaan weydiinayaa hal su'aal. Saameyn sidee ayay ku yeelanee horumarka qofka iyo bulshada guud ahaan haddii qofka lagu qasbo xirfad uusan dooran?
Marka hore qofka shaqo aan lagu qasbin, shaqo uusan dooranin, haddii lagu qasbo, waxa waaye dhibaatooyin fara badan ka imaanaysa. Wax yani natiijo oo hadda ka soo kordhaysana ma lahan. Marka hore shaqada oo qasabka waxa waaye hadda maxaa la yidhahdaa, addoonnimada waa joogsatay. Markii addoonnimada iyo waxaas addoomada ay jiri jireen, markaas dadkaas ayaa la khasbi jiray, dadkaas waa loo doori jiray shaqada, tan qabo, tan ha qabanin, saasaa la dhihi jiray. Marka hadda laakiin qof haddii shaqa aad ku qabatid, uusan shaqo maaragtay uusan rabin, uusan raali ka ahayn, haddii aad ku khasabtid, waxaa la yidhaahdaa marka hore shaqadaas Shaqo nadiif ma noqonayso, shaqo ma noqonayso oo sugan, shaqo sugan ma noqon, si sax wax ma kuu qabanayo. Sidoo kale qofkii oo maaragtay shaqada ku qasabtay, xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa ayaa ku xadgudubta, xadgudub ayaa sameynaysa. Marka taasna waxay noqonaysaa dhibaato. Qofkiina wuxuu noqonayaa qof xanaaq qaba, ciil qabo, bulshada ciil u qaba. Mustaqbalkana qofkaas wuxuu maaragtay noqonayaa qof bulshada ka argoosta, qof mujrim oo noqonaya, dadka ummadda ku xadgudub, dadka ku xadgudub ayuu noqonaya. Marka dhibaatooyin fara badan aan lasoo koobi karin ayaa jira. Marka qofka waxaa fiican mar walba in ikhtiyaarkiis loo daayo, ikhtiyaarkiis loo daayo, wuxuu jecel yahay inuu qabto, shaqo asaga uu raalli ka yahay inuu qabto ayaa aad iyo aad u wanaagsan.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalaha labaad, Cabdirasaaq Daahir Cismaan. Cabdirasaaq, soo dhawow, su-aasha aad ustaadka weydiin lahayd.
Bismillaah, waa dhowahay. Ustaadka waxaan weydiin lahay saameynta ay leedahay xirfad la-aanta dhinaca bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore shaqo la-aanta, qofka haddii uu shaqeyn waayo, haddii xirfad uu yeelan waayo, waxaasoo dhan dhibaatooyin fara badan ayaa qofka naftiisana kasoo gaaraysa, bulshadana waa kasoo gaaraysa. Marka naftiisa waxa waaye bataala la yiraahdaa qofka nin baagamuunda meel iska fadhiya. Marka qofka baagamuundaha aan shaqeynaynin wuxuu maaragtay, aqoonyahanada waxay dhahaan, waxay u badan tahay qofkaas inuu qaloocdo, in maaragtay daroogo iyo wax cilan inuu isticmaalo, wax qalada luuqa, in maaragtay inuu mujrim noqdo, dadka u dhaco, dadka uu ku xadgudbo. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa qofka maaragtay haddii uusan shaqeynin maaragtay ku dhacaysa. Qofka naftiisa ma horumarin karo, marka hore naftiisa wax ma u tari karo. Waalidiinaa ku xiran qofka, familaa ku xiran. Hadduu famil yeesho, derisuu leeyahay, qaraabuu leeyahay, dad badan dhibaataysanaa jiro. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa wax taro, qaraabadiisa wax taro, familkiisa wax taro. Marka waxaasoo dhan, howlahaasoo dhan ayuu gabayaa qofka haddii shaqo la-aan uu noqdo, haddii xirfad la-aan uu noqdo. Maxaa la yirahdaa, tan kale niyadjab. Qofka aan shaqeynin oo meel iska fadhiyo oo nin aad u niyad jabsan waa nin maaragtay naftiisa inuu dhibaateeyo ayna u badan tahay, ay u badan tahay. Marka badanaa mushkilada jirtana waxa waaye dad badan waxaa jiro oo aqoonti leh oo wax bartay oo xirfad, laakiin waxay sugayaan masalan doctor waaye, doctorkii isbitaal in laga waco sugaya, mase masalan jaamacada uu kasoo baxay, macalinimo, jaamacad macalin shardi ma aha. Marka waxaa la rabaa howlo kale yaryar, farsamooyin kale inaad baratid, maaragtay naftaada ku mashquulisid, aad sii qabatid intii maaragtay howlahaas ay ka imaanayaan, insha Allahu tacala.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalaha ugu dambeeya, waa Ramlo Axmed Cali. Ramlo, soo dhawow, su-aasha aad weydiinaysa ustaadka.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Ustaadka waxaa weydiinayaa hal su-aal, su-aashaas oo ah: sidee loogu dhiirigelin karaa bulshada guud ahaan, gaar ahaan waalidiinta, inay ka qayb qaataan dhowridda iyo difaacidda xuriyadda qofka ee ah xulashada xirfadda?
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore bulshada iyo gaar ahaan waalidiinta iyo awliyaa al umuur waxaa loo baahan yahay in ay dadka ay mas-uulka ka yihiin mas-uulaadooda in aysan qasbin, in aysan shaqo ku qasbin, mase waxbarasho mucayan inaysan ku qasbin. Waxaa loo baahan yahay waalidka mase qofka mas-uulka ah in uu awlaadiisa baro, mase maxaa la yirahdaa, xirfad ahaan mase aqoon ahaan, cilmi ahaan inuu baro waxa ay jecel yihiin, waxa ayaga ay rabaan. Waalidka waxaa la rabaa in uu barto shakhsiyadda awlaadiisa, mase qofka mas-uulkan waxaa la rabaa, haddaa mas-uulka tahay walaalkaaga mase walaashaada, waxaa loo baahan yahay shakhsiyadeeda inaad bartid, meelaha ay ku fiican tahay, meelaha ay daciifka tahay, mawaahibteeda waxa Ilaahay siiyey, oo qof walba meel uu ku fiican yahay jiro. Marka waxaa la rabaa meelahaas inaad fiirisid, meelahaas aad maaragtay aad riixdid oo maaragtay si qofkii uu barto wax uu jecel yahay uu u barto. Marka qofka haddii uu u barto wax uu jecel yahay, natiija ayuu ka keeni karaa, horumar ayuu ka gaari karaa. Laakiin badanaa waalidiinta waxaan arkaynaa ilmaha wuxuu barayaa xirfad asaga uu jecel yahay, xirfad asaga uu jecel yahay.
Ma barayo cunuga waxa maxaa adiga jeceshahay in la dhaha la rabaa. Cunuga maxaa jeceshahay? Qofka markii la dhaho maxaa jeceshahay, waxa uu jecel yahay oo mawhibada uu leeyahay ayaa maaragtay mutamayis ku noqon karaa, qof ku socan oo maaragtay dadka kaga horeeya. Masalan aabaha masalan caafimaadkuu jecel yahay, wiilkan wuxuu jecel yahay masalan fanka mase adabkuu jecel yahay, suugaanta masalan. Wiilka waxaa lagu qasbayaa inuu caafimaad barto mase engineering inuu barto. Marka wiilkaas fankaas mase jaamacadaas waa kusoo fashilma. Xataa waxbarasho ahaan hadduu u najaxo oo imtixaanaadkii ka baaso, markuu jaamacadda dhameeyo, shaqadaas shaqa hami uu leeyahay ma noqonayso, uu maaragtay jecel yahay oo sii wadi kara ma noqonayso, ilan ma aha mid oo maaragtay shakhsiyadiisa xiriir lale ma aha. Marka waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa inaan qof cidna qasbin, shaqana cid ku qasbin, waxbarasho aanu ku qasbin. Laakiin waxa in la barto marka aan dhahayno mala dad mala qasbayo ma aha, mala shaqeynayo ma aha, waxna mala baranayo ma aha. Laakiin qofka wuxuu isaga jecel yahay aan baraynaa, wax isaga uu maaragtay jecel yahay ayuu ka shaqeynaya. Marka meeshaas waxaa imaanaysa horumar badan ayaa maaragtay bulshadana maaragtay horumar badan iyo isbedel weyn ay sameynaysaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay ustaad, gabagabadii maxaa talooyin ah oo aad soo jeedinaysaa?
Maasha Allah, waxa waaye aad aad ayaa umahadsantihiin. Marka talooyinkeyga badanaa kuwii maaragtay aan maaragtay aan kulanka aan ku sheegnay waaye in la shaqeeyo, inaan meel la fadhiisanin. Aan dhalinyarada aan ku baraarujinaya, dhalinyarada gaar ahaan wax baratay, dhalinyarada Xamar intaas Soomaaliya mase Muqdisho mase Soomaaliya gobolada oo dhan jaamacada laga wada furay. Dhalinyaradii maanta dhammaan jaamacadkaas ayaa laga wada baxaya. Laakiin waxaa mushkila ah dhalinyaradii ayagoo aqoon oo jaamacad ka wada baxay haddana oo guryo fadhiya, guryihiis iska fadhiya. Marka xalka muxuu noqon karaa? Xalka waxa waaye in ay xirfad yeeshaan, in farsamo ay bartaan, in maaragtay wax oo maaragtay shaqooyin oo ayagana ay jecel yihiin oo maaragtay kasb xalaal ah, risq xalaal ay ka heli karaan, oo ayagana si ay famil u samaystaan mustaqbalka. Wiilkiina guursoo rabaa, guurkii maaragtay kharashaad ayuu rabaa, awlaad hadday imaadaan, waxyaabo fara badan. Marka qofka noloshiisa ayuu ku maareyn karaa xirfadaas. Marka haddii aad dhahdid xafiisaan sugaya inaan ka shaqeeyo, maktabaan sugayaa, wasaaradaan sugaya inaan ka shaqeeyo, waxa waaye waxaa laga yaaba waqtigii inuu kugu dhamaado oo adigana noloshaada aad dib u dhigtid, maxaa la yidhahdaa, adduunyadiina aad wax natiijo aad gaari weysid. Marka in xirfad la barto, in aqoon in la yeesho, in la shaqeeyo, in xirfad la barto. Tan kalena in mar walba in Ilaahay laga cabsado, in Ilaahay laga cabsado. Marka xadiis rasuulka ayaa jiray, rasuulka wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: attaajir asaduuq alamiin maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Ninka ganacsadaha ah oo ammaanada leh oona runta sheegayo, aakhiro maaragtay wuxuu maaragtay Ilaahay wuxuu maaragtay geynayaa darajada ambiyada, darajada shuhadada. Darajooyinkaasna daraja la gaari kara ma aha. Waxa uu gaari kara ninka xirfadlaha, wuxuu ku gaari karaa in uu dadka run u sheego, alaabtan biris waxdii igu imow, biris waxdii igu imow. Laakiin bil kadib, 2 bil kadib, wiil beri imow leeyahay, maalin walba wuxuu leeyahay beri imow. Marka ilaa dagaal buuq badan meesha uu ka dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga cabsado. Sifaadka dadka culimmada iyo diinta xataa waa sheegtay sifaadka dadka shaqaalaha waxaa laga rabaa. Aayaddii aan soo sheegaynay ee Nebi Muuse, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, waa tilmaamaha shaqaalaha, waa nin xoog leh, jirkiisa caafimaad qabo oo haddana ammaanad leh. Nebi Yuusuf sidoo kale tilmaan ayuu sheegay, inii xafiidun caliim, nin ammaano leh ayaa ayuu leeyahay oo aqoon u leh shaqada uu qabanayo. Saasaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa iyo waxyaabahaas oo dhan in la ilaaliyo. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin maaragtay bahda idaacadda. Baaraka Allahu fiikum.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo ay nagala qayb galeen asxaabta kale ah Cabdirasaaq Daahir Cismaan, Najmo Cali Ibraahim iyo Ramlo Axmed Cali. Waxaana marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Saalim Axmed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaano Allah.
Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.